Guddida dacwadaha iyo anshaxa ciyaaraha Somaliland ayaa maanta go'aan ay soo saareen waxay kaga dulqaadeen ganaaxii gobollada Hawd iyo Togdheer, kadib markii la ganaaxay tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland ee sanadkii hore ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale iyadana ganaaxyadii laga qaaday qaar ka mid a ciyaartoydii ka ciyaarayay tartankaasi iyo sidoo kale ciyaaryahanadii ka qayb galay tartankii maamul goboleedyada Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga dacwadaha iyo anshaxa oo halkan oo ah xarunta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland warbaahinta kula hadlay ayaa sidaasi u sheegay.
Anagoo ah guddiga ambiilka kana tirsan xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna muddo soo waday ganaxyadii cayaarihii gobollada, waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ah guddiga ambiilka xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markaanu dib eegis ku sameynay ganaxyadii tartankii cayaaraha gobollada ee dhowaan inoo dhammaaday, sidoo kalena cayaartooydii ka soo ciyaaray tartankii maamul goboleedyada Soomaaliya, annagoo tix raacayna xiriirka iyo shuruucda u degsan xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu go'aaminay qodobadan soo socda. Annagoo la kaashanayna wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sida wasiirku aanu kala tashanay, in ganaaxa laga qaado labadii gobol ee ganaaxyadu ay ku dhaceen ee gobolka Togdheer iyo gobolka Hawd. Sidoo kalena in gebi ahaanba ciyaartooydii ay ku dhaceen ganaaxyada laga qaado, ciyaartooygaas oo u badnaa dishibiliinka intii cayaaraha gobolada, tartankii cayaaraha gobolada uu socday. Qodobka saddexaadna waxa wey in ciyaartooydii ka soo ciyaartay maamul goboleedyada Soomaaliya, kadib markaanu dib eegis ku sameynay oo shalay aan ka fadhiisanay guddiga ambiilka iyo xiriirka kubadda cagtuba ay nala joogeen, waxaanu go'aaminay in loogu bedelo ganaxyo lacageed.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, tababaraha caanka ah ee dhanka orodada Jaamac Karaaciin, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed. Waxaanay fariimo isku mid a u direen ciyaartoyda Somaliland.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida isboortiga iyo wasiirka isboortiga oo go'aan waayeelnimo ka gaadhay arrintii dhalinyaradii isboortiga ahayd. Waan u mahadnaqayaa, waanan ku ammaanaya. Waxaan se leeyahay, sportka waxaa loo sportku waxa weeyaan waxyaabaha disciplineka ina bara, wada shaqaynta ina bara, wada ciyaarta ina bara. Hadduu sportku isu rogo wax sharafta inaga bedel, inaga dilaya, wax nabadgelyada inaga xumaynaya, wax magaca Somaliland inaga xumaynaya, markaa ma noqdo sport. Anna waxaan ahay dadka ku adag disciplineka, waxaanan ku adkahay xaqa, waxaanan ku adkahay haddii qof discipline xumo uu sameeyo in ganaax u dhigmo dembigaa uu galay lagu dabaqo. Tii beriyo dhaweyto dhacday, dhalinyaro badan oo ahaa taageerayaasha ayaa qalaanka ka dhigay. Kubaddaas layidhi way gashay hoolka iyo may gelin, waxaa inoo xaqiijin kari lahaa bahalkana, inoo xaqiijin kari lahaa oo lahaa waa kaa sawirkiio way gashay ama may gelin.
Anu waxaan ahaa dadkii aada uga xumaa wixii ka dhacay beri wato, anoo ku faraxsanaa sida fiican ay ciyaaru qabsoomeen. Wasaaraddana uga mahad celinayaa iyo madaxtooyadaba, madaxweynahaba. Waxaan haddana aada uga xumaa go'aanka ka soo baxay guddida oo isna aan ahaa brutal buu ahaa isaguna runtii marka laga hadlayo 5 sannadood iyo 4 sannadood iyo. Waxaan se ku faraxsanay maanta inay guddidii intay dib u fadhiisatay, guddi qabanqaabisay, ay maanta soo afjartay oo dhallinyaradana ay ku farxayaan, ummadduna ku farxayso, gobolladina ku farxayaan go'aanka marka hore lagu soo rogay.
Ganaaxa maalintaa haddii aan la samaynna wax badan baa sii xumaan lahaa. Looma samayn ganaaxa in la ciqaabo dadka iyo in lagu torturgareeyo, midna looma samayn. Waxaa loo sameeyey keliya inuu garsooraha ciyaarta ku jira iyo calanwalayaashiisu ay ugu sarreeyaan garoonka marka la galo, iyo in loo hoggaansamo sharciga baa loo sameeyey. Looma samayn in inan lagu cadaadiyo, looma samayn in gobol lagu cadaadiyo, midnana go'aankan uma jeedin. Go'aankan guddi baa qaaday, aada iyo aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen. Mar walbana labada jaranjaraba way jireen, guddida dacwadaha iyo guddida ambiilkuba waa dhisnaaya. Saaka go'aankan waxaa gaadhay guddida ambiilka.
Guddiga ambiilku hadduu gaadhay, sidiisaasa isna loo qaadanaya, maadaama aan ahayn wax markii horeba dadka in lagu ciqaabo loogu talagalay. Waxaanse idiin sheegaya, annaga sidii sportiska uga guda jirna, iminka waxaa inoo socdaa horyaalkii, 4 week, 5 week buu marayaa. Sanadka inta ugu dambeysa wuu soconayaa. Si walba ciddii doonaysa ha u qaadato. Inamadii waxaa ka muuqda isbeddel iyo discipline.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal, macmiil, oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.